Ma qabo doorashadii lasoo dhaafo ku talagal. Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya nuguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala toconaysa saaxiibayaal, idil ahaanta meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan la garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalka halkaan kugula wadaagi doono wakaleeda ay nagula wadaagtaan. Haddaba siyaasadda Soomaaliya hawada isku sii jareecaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii ay ka soo saareen beesha caalamka oo ugu dambeyntiiba mucaaradkiiba hadal jeedin ka soo saareen. Sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa isla markaas isagana meeg u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku leh: "Madaxweyne, dee xilka sida ugu dhaqsiyaa badanna iska dhigto waa ku qasbantaha, sababtoo ah shalay meesha aniga taaganna waa taagneyd, adigana maanta xilka xilliga aa ka nasanaysay ama aa dhigaysaa la joogaa." Haddaba arrinka Xasan Sheekh Shariif oo ah in madaxweynaha uu ku yiraahdo xilka iska dhig, asxaabtaada waqti la qaado, xilkan wuxuu ku matalaayo waxyaabaha inuu ku yiraahdo, isagiina xilkii uu doodoono, kulley waa arrin la yaab badan. Arrinka hadalka Sheekh Shariif oo markaasiiba ku baxayo sida tan, hadalna uu u jeedinayo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, bal muuqaalada faahfaahsan la daawo.
Ma qabo doorashadii lasoo dhaafo ku talagal. Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya nuguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubtay. Laakiin doorasho one man one vote dalaan aamin ahayn oo kalsooniyu ka jirin oo wada conflict miirana, sida looga sameynaya in laysu sheegaa la rabaa. Caasimadii dowladda oo joogtay dadka haddii xoog lagu qoraayo, doorashadaas maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanahay arrintaas inay aada iyo aada u caddahay. Madashaan marka arrimaha doorashooyinka aadaan uga doodnay, waxaan isu soo bandhignay optionno fara badan, laakiin waxaan nidhi haddaanba wixii dhulka aalin oo taladii dhulka aysan aalin, soo dhigiddeeda macno ma samaynayso. Midda labaadna waxa waaye keligaa nama khusayso, waxay nagala dhexaysaa dowladda, waxay nagala dhexaysaa maamul goboleedyada, waxay nagala dhexaysaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka inaan ka wada tashanno. Maxay dhibaysaa marka? Maxay u dhibaysaa dowladda in dastuurkii heshiiska lagu ahayna la soo celiyo, doorashooyin laysku waafaqsanyana doorasho lagu galo? Maxay ka dhibaysaa dowladda? Idan waxbaa jira la qarinaayo. Marka haddaysan waxba ka dhigaynin, inay diidaan ujeeddaa ku jirta. Xukun waxaa ugu muhiimsan meesha uu ku dhammaanayo. Inta sano aada joogayso macno ma samayso. Khadaafi raxmatullaahi calayhi intee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Sadaam xaggee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Tunis Zayn Alcaabidiin waa ka cararay. Xusni Mubaarak xagguu ku dambeeyey? Bashaar al Asad Yemen. Ya ma rabno inaan ku laabanno meeshaas, ma rabno madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay oggolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanaysa waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofkii guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waayo. Waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana maalaba hadda teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqda waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto nolol fiicanaad helaysaa, waa cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad ah wax ku hagaajisee, fursad ah xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha.
Waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya, xaggee loo wadaa? Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo joogo madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay, magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda, aan xal gaarno. Ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto, odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa maaha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida manifestada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, isagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysatay? Maslax janan oo ahay, feeriday Xasan Rubeto Cornel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa, Allah u naxariisto, janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynehuna ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen, ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadda aan bilaabaynay, qolyo rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada u og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhallinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooye aan uga soo tegey, madaxtooye aan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaano. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garata? Ninka hadda hub ururinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faataxa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi marka ugu yarta aniga 20 sanaan aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arka. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka oggolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyneha aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana.
Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familada iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin de bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka malay tegaysaa. Ya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raas Kamboni. Raas Kamboni waa nin ay ku filan tahay telefon. Telefon aan ku xallin karna Axmed Madoobe, ogaada. Telefon maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa doorasha aan samaysana iyo ma samaysanaysid. Caqligeenna meesha uu jooga halkaas waa maanta. Intaas waxaa loo marayaa warkayga hala yeelo. Warkaaga waxaa ka weyn dastuurkaa ka weyn, warkaaga waxaa ka weyn midnimada ummadda. Marka sheeka hadda waxaa la keenay la yidhaahdo aan is eedo. War gurigaaga maan ka shaqeyna inaga seeda noo leedahay? Ya aan is eedo, islaantuba kaa yeeli mayso. Islaanta adiga aa qabto iyo ilmaha aa dhashay aan is eeda kaama yeelayso. Ya ii daaya talada aniga aan is eedo. Ya waxaan rabaa marka, maxay uga duwan tahay marxalada? Marka marxaladihii kale waxay uga duwan tahay arrinta argagixisada. Arrinta argagixisada ma aqbali karto khilaaf siyaasadeed. Waa la socotiin hadda mararka qaar marka qofka madaxda ee Soomaaliga intuu dhumo uu dhumo ay gaarto in ajnabigu la hadlo yidhaha war bal u kaadi, markaasaa horta yaabaysa. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado. Sababtuna in misaal lagu soo bixinayo lacago fara badan in ciidamada la dhiso, markii hubkii ugu badnaay iyo ciidanka ugu badnaay lahaayey hadday ahayd, waa la soo burburiyey ciidankii, hubkii inta ugu badneed waa la qaatay, argagixisadana waa soo daba kacday. Waxaa laga laayaa waryaa intaa siyaasaddan iska xallisid dagaalka aad. Annaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan qayb ka qaadano. Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel hebla maxaa wax uga qaban weyse, oo anuma wasiir gaashaandhigaan ahay, ma taliya ciidanaan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa, talaa laygugu imaan karaa. Ma garatay? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogin. Ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Hadda ka hor ayaa waxaan tagnay dowlad saaxiib la ah dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaalida. Marka waxay nooga sheekeeyeen ciidanka marka ay dhisayaan say u dhisaan, qabaa'ilna ma ah, waa naga fiican yihin annaga. Waxay nagu idhaahdeen unugta waxaa shardi ah qof kastaba inuu gobol gaara ka yimid. Lama ogolaado 10 qof, 11 qof, 9 qof oo hal gobol ka timid lama ogolaado. Sector dhan ayaa waxay u fadhiyaa unugtaanu muwaafaqsan tahay sharciga ciidanka lagu dhisayo. Annaga hadda saas miya? Ma aha. Waxaan rabnay inaan ka gudubno ciidanka laysku dhafo, nin la arkaba darajada uu mudan yahay la siiyo, qof la arkaba hubka ku dagaalami kara la siiyaan rabna. Ma jirto hadda. Askariguna sidiisaba hadduu aamino hubka inuu ku haysto wax khaldan, ma la sixi karo, amarkana ma qaadanayo. Saraakiishii waaweyneed ee ciidamadu joogaan wiilal yaryaraa loo dhiibay. See ku imaan kartaa marka guul? Ma imaan karto. In la khaldamo waa wax ka dhaca bani aadamka, laakiin in lasoo laabtaa muhiim ah. Waxaan rabnaa inaanu caqli celinno madaxda dowladda. Dastuurka dhexda iska soo dhiga, doorashada dhexda iska soo dhiga, ummadda Soomaaliyeed go'aan ha ka wada gaarto. Doorashadii suurtagal ah oo doorasho fiican ah ayaa idinla qaadanayna. Magaaladan Muqdisho nidaamkeeda in lasoo doortaan rabnaa, laakiin waxay u baahan tahay dhulka inaad soo dhigtiin, in laga wada hadlo horta maqaamkeedii laga hadlo, guddi gaara in loo sameeyo oo guddiga magaalada Muqdisho la yidhaha caasimadda ayaa la rabaa. Conflict cusub hadda inaan sii abuurno ma rabno. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maalin la arkaba waxaa loo sameeyaa colaad aysan shaqo ku lahayn, waxaana sameeya madaxda timaada meeshan. Go'aanka laga gaaraya magaalada Muqdisho ee saameynta ku yeelanaya si negative gobollada kale, Wuxuu colaad u abuurayaa magaalada Muqdisho iyo dadka degan, wuxuu ka fogeynayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo horjeedaa arrimaha midnimada dadka reer Muqdisho. Marka in lagu marin habaabiyo doorashaa laydin sameynaya, xaqiina laydin diidan yahay, arrin saxa ma ah. Waxaa laga shaqaynaya, madaxda dowladda ay ka shaqaynayso, waa inay kala furaan magaalada Muqdisho iyo magaaladaha kale. Maxaa keenay in cunaqabateyn la saaro diyaaradaha aadaya Jubbaland? Maxaa laga faa'iidaya? Maxay soo kordhinayaan? Bal ii sheega. Waxay soo kordhinayaan islaanta xanuunsan, wiilka xanuunsan inuu yidhaahdo, "Ah, Muqdishaa laga haystaa." Arrintaas arrin fiican maaha. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadday isku hayaan siyaasad, siyaasadda waa gaar, laakiin arrimaha bani aadamnimada inay soo galaan ma ah. Inaan ka weynaana waa arrintaas. Shalay Farmaajo waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah isla arrintan. Aniga Xasan Sheekha u tagnaa, kala hadalnay inuu asaga sameeya. Maxay keenay marka? Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cudur daaranaynaa yacni cid kasta oo lagu dhibaateeya go'aan khaldan oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, waa u cudur daaranaynaa. Waxaan sidaas oo kale u cudur daaranaynaa, haddaan ragnahay, gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey meesha ay deganaayeen, iyagoo aan ognahay inay u taagnaayeen qarannimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Waxaan u cudur daaranaynaa dadka lagu dulmiyey dowladnimada, dadka lagu dulmiyey dowladnimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Magaaladaas Muqdisho inaan khayr laga soo wadin waxaa ku ogaanaysaa nimankii Banaadiriga ahay deganaay soo dhibaata kuma dhicin. Hal maalin inta la fadhiista raalli ahaada ma la yidhi? See doorasho looga qabana marka? Ya yacni basas inta dad lagu soo aruuriyo in Shangaani la geeyo la qoro waa dulmi. Annaga dhanaa madoobe. Dariiqa toosan waa la yaqaanaa. Dalkan dib u heshiisiinuu ku jira, magaalada dib u heshiisiin ha laga sameeyo. Nimanka madmadow ee meeshan fadhiya, reer Xamarkii ha lala fadhiisto, Banaadirigii ayagu ha wada hadlaano. Dadka mataqaanaa magaalada ha noo sheegaano waxa ay rabaan ayagu iyo waxay ogol yihiin caasimadan ha noo sheegaano. Markaasaa doorasho laga qaban karaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.